Haddaad rabtiin inaan maanta warin ka dharjiyo, haddaad maanta rabtiin inaan warin ka dharjiyo, rag baan maanta u jawaabayaa aan mudnayn, laakiin inaan u jawaabo, laakiin raggaas jawaabtooda aan waa ku qasbanaha maanta inaan halkan uga diro. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego guusha Hawiye iyo Raxan Weyn. Aan rabaa maanta inaan sheego guusha Hawiye iyo Raxan Weyn ay soo haysay, ay ka soo haysay beesha Mareexaan ee Maxaa Cabdullaahi Farmaajo intuu madaxweyne ahay yidhi beenta u sheegay, kuraastoodiina maanta ay go'aan ka gaarayaan. Ayaan rabaa maanta inaan idiin sheego. Idin dhalay, ku dhufta, ku dhufta, ku dhufta, ree Xilguntadow. Waxaan rabaa inaan maanta aan dib u xasuusiyo wiilka yarkaa Caliyare Cali la yidhaahdo oo wiilashii yararkaa u soo sheergareeya Facebookyada oo maaragtay aan waxba ka warqabin oo waxba la joogin. Aan rabaa maalmahan uu wuxuu soo qaadanayey maxaan faa'iidne haddaa Habargidirnahay. Habargidir horta niyow ninkii ka dhashay oo dhiiggeeda ah oo dhuuxeeda ah waxba kama sheego. Taariikhda Habargidirna waa ku barayaa maantay, tan Hawiyena waa ku barayaa maantay, tan annakii Raxan Weyn naga dhaxaysana waa ku barayaa maantay, laakiin kuma bari karo midda annakiyo Mareexaan naga dhaxaysa, kuma bari karo. Taas waxaad ka soo meersatay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Habargidiraan kuugu hormarayaa. Waxaa ka dhalatay dadka weliba ugu fududaan kugu soo qaadayaa Xaliima Khaliif Magool, gabadhii qaadi jirtay wacdaraha adduunyada wax ku qaadan maysiin, weydiiya culummada, webiye isku oomani. Gabadhaasaa ka dhalatay. Waxaa ka dhashay Xasan Aadan Samatar. Fanaaniintaan kaaga bilaabayaa. Ninkii qaadi jiray baadidii ayaamaha luntay, shiiqii loo alkumayow soo aruuri caashaqa, Xasan Aadan Samataraa ka dhashay. Waxaa ka dhashay Salaad Derbi oo qaadi jiray 6600 baan kugu laray. Waxaa ka dhashay General Galaal. Waxaa ka dhashay Cabdiqaasim Salaad Xasan, General Caydiid, Cabdulaahi Ciise, ninkaan la yidhaha Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdishakuur Warsame, ninka dheeroo saas u hongadan oo labaxaniyoodka. Waxaa ka dhashay dad aan taariikhdooda soo koobi karin, dad hoos tagayan weligood maysa ahayn, dad halganka lagu yaqaano, ragnimada lagu yaqaano, xaniyaha lagu yaqaano oo kartida lagu yaqaano wey Habargidir. Lugta igu riixa. Haddii lagu yidhi hadal yar, Facebookgaagana waa la socdaa, Caliyare Caliyow, ragga wax ku soo qora inay yihiin Cabdishakuur Cali Mire iyo ninka le Kulanajiis oon waxba qori aqoon, xataa af Soomaaliga waxba uga bilow aan full stop iyo comma midna aan aqoon, oo af Soomaaliga waxba uga bilownayn. Adiguna waxba kama dhihi karti Facebookkaaga. Wiilka yarkaa Galmudug Qoorqoor hoos jooga oo maanta soo qaatay Hobyo ayaa waxaa joogi jiray nin maaragtay niman xamaaliya oo yidhaahda "Ilaahu hebel wax sii aan ka xamaalana," ayakoo dhihi kara "Ilaahu annaka waxna sii hana laga xamaashee," oo haddana yidhi ilmo toolmoon waxay taagan yihiin sifadaasoo kaleo "Ilaahu hebel madaxweyne siisaan wasiir u noqonno ama madaxweyne u noqonno." Waa sheeko yaroo raqiisoo laguu soo dhiibay oo lagu yidhi waxaa isku dirtaa Habargidir iyo Abgaal. Lugta ku riixa, ku riixa, Habargidir iyo Abgaal sheeke laguu soo dhiibay. Waxaan kaloo ogsoona dadka ku waardiyeeyoo kula socda, aniga adiga waa nala dhasheen, qaraabay nala yihiin. Waxa dadka kale ka qarsoon aniga igama qarsoona. Caliyarow, waxay ii soo gudbiyaan 24 saac xantaada fresh-ka ah. Waxay ii sheegaan Facebookkaaga inaa markii wax lagu soo qoro kabacdi aa baraarugtid. Ragga wax ku soo qorana ay yihiin Cabdishakuur Cali Mire iyo ninkaan la yidhahdo Kulanajiis. Kulanajiis weliba wax ma soo baran, full stopna ma yaqaano, commana ma yaqaano, af Soomaaliga sida loo qorana ma yaqaano. Wax yaruu soo qaataa, laakiin ninka xoogaa wax qori yaqaano waa ninkaan la yidhaahdo Cabdishakuur Cali Mire, sababtoo a toos uma caayi karaan Hawiye, ayaku pages-kay leeyihiin. Cali Mire, ina Cali Mire follow uu leeyaha badan, dad badanaana ku xiran. Kuma dhaco, kuma dhaco. Caliyarow, marka waxaan ku barayaa taariikhda Habargidir aan ku barayaa. Rag rag hoostaga maahan, rag xaniyahooda gabadhooda xataa dad hoos tegin, gabadha ay ka dhalataa rag hoos tegin. Haddii lagu yidhi Abgaal iyo Habargidir isku dhufo, maxay faa'iidda Habargidir? Maxuuna maaragta maxaa Xuseen Rooble aan ka faa'iidna? Halkowna geeye? Waa sheeko Abgaal iyo Habargidir isku soo dhufa lagu yidhi. Haddii la doorto, Abgaal waa niman Hiraaba, waa walaalaheen, waa nala dhasheen, madaxay noo yihiin, madaxaan ku wadannaa, waa curadkanagii. Haddii la doorto Murursade, Hiraab oo dhanuu ka curadsan yahay, madaxaan ku wadannaa asaga ruuxiisa. Haddii la doorto xataa, waxaan faa'iidnay oo magaalada Muqdisho ka faa'iidnay In maaragtay nin kasta oo madaxweyne u sharaxan boorkiisa Villa Soomaaliya ku hordhegsan karo aan ka faa'iidnay magaalada Muqdisho. Waxaan ka faa'iidnay magaalada Muqdisho 32dii xildhibaan oo Mareexaan in maanta laga weydiinaya talo. Maxaa Xuseen Rooble iyo ninkaale Shiikh Aadan Madoobe Raxanweyn iyo Habargidir aan ka faa'iidnay oo ay weliba gadaalna u celin karaan, kay rabaan ansixin karaan aan ka faa'iidnay magaalada Muqdisho. 32da xildhibaan oo Mareexaan in annaka waxna laga weydiinayaa maanta magaalada Muqdisho ka faa'iidna. Iigu dhufo cagta, waryaa, iigu dhufo. Caliyaro, warkayga gaarsii. Tollaayo tollaay. Waxaa magaalada Muqdisho ka faa'iidna 32da xildhibaan in maanta Raxan Weyn iyo Habargidir tala laga weydiinayo, cid kale ha ii doonin. Oo markii weliba la yidhaahdo Aadan Madoobe kuwa soo geli, kuwa soo geli gado mayle ere uu leeyahay, mayle ere. Aniga warkaas ma dheegaaso. Haye, kuwa maaragtay kuwee soo gelinaysaa? Ka tashadaane, ka tashadaane. Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiye ku-meel gaar aniga wixii ay sameeyeen aniga hadda dib uguma noqon kara. Kitaabka markii maray aniga sheeqadayda ka bilaabatada istaagan yahay. Aadan Madoobe ku dhalay, Aadan Madoobow ku dhalay, ku dhalay, Aadan Madoobow ku dhalay. Waxaan faa'iidnay oo aan faa'iidnay sheekada raqiista oo wado page-kaaga lagu soo qoro, oo page-kaaga lagu soo qoro, Caliyarow, oo adigu aada ku soo qorin oodan waxba ka dhihi karin, oo kulana jiisi ina Cali Mire ay ku soo qoraan, Cabdishakuur Cali Mire. Maaragtay ii sheeg, maaragtay ii sheeg, waa wax maaragtay adigu aada soo qorin, aan ognahay qolada soo qortay. Waxaan faa'iidnoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu magaalada Muqdisho saas ugu dhex laafyoonayo oo shacabka iska dhexgelayo oo sawirro la qaaday, ilmihii kor u wato saas, oo ilmihii kor u wato aan faa'iidno. Waxaan faa'iidnoo kale in maaragtay nin walbaba beeshiisii la shiraya, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, ninkaa la yidhaha Xasan Cali Khayre. Waxaan faa'iidna maaragtay baabuurtii lala fakanayey oo la galagadanayey oo bullet proofka ahayd oo wasiirka qorshaynta uu lahaa inaan 5,000-5,000 oo dollar kala baxno oo annaka ay nagu soo noqotay, ilaa waa hantidanadii Muqdisho, cashuurtanadii laga baxshay. Tollaay oo tollaay. Wasiirka qorshaynta baabuurtuu ii sheeg oo bullet proofka ahayd oo lagu talagalay wasaaradda qorshaynta in Jacfar loo geeyaan faa'iidna, laga gatoo la cararo. Waxaan faa'iidna, Caliyow, wixii lalahaa waddankaa lagu qabsado oo intaasoo sano in maaragta la aruurinayay inay magaalada Muqdisho yaallaan aan faa'iidna. Caliyow, haddii lagu yidhi Habar Gidir iyo Abgaal waa awoodda Hawiye, isku dhufo. Haddii lagu yidhi Murursade iyo isheeg iyo Habar Gidir isku dhufo. Haddii lagu yidhi qoladaas iyo qoladaas isku dhufo, Caliyow, Caliyow, waa ka aragti dheernaa taas. Dadkan taariikhdooda kuu soo qaato waa taqaanaa. Habargidira ayaantan aad aad u soo qaadataa, Facebookkaaga lagu soo qoraa, nimanka soo qorana waan aqaanaa aniga, oo laba nin oo walaalaahoo markay isku abtirsato afar oday kala tegaysaanaa, shan oday aniga adiga. Nimanka ku waardiyeeyana, nimanka ku waardiyeeya xantaada way ii sheegaan. Nin gacan furanna maahid, nin war heli kara maahid, ninka ugu gacanta adagaa taha magaalada Muqdisho. Ninkuu tegay weligiis kaama soo laaban asagoo wax wata. Xantaadoo dhanaan hayaa. Nin maaragtay gabar yar lagu ballamiyo hoteeloo la yidhaha hotel hebla, gabar hebla kugu sugaysaa ka gaaran aad tahay. Waxyaalo badanaa Cali oo kaa hayaa, laakiin ceebtaada ma rabo inaan soo bandhigo, sababtoo nin la haystaa taa waa lagu haystaa, xoogaa lagugu haystaa, Facebookkaagiyaa la haystaa. Waxaa haysta Mareexaan oo doontii la degtay oo ay la degtay Caamcaam, nin la yidhahda Caamcaam aa maanta wuxuu soo qora haddii xildhibaanadii 32da ahaa ee Mareexaan maanta la weydiinayaa Habargidir iyo Raxan Weyn, ninkiina baday arrinkaas, ninkiina baday arrinkaas, waa in arrinta Mareexaan laga ilaaliyaa. Yaa waa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Caamcaam wuxuu ku caayi jira bartiisa Facebooka ah madaxda Hawiye oo dhan, waxba uma reeban jirin, qofkuu rabuu caayi jira. Caliyo, waxaan faa'iidna, Caliyo, waxaan faa'iidna, Caliyo, waxaan faa'iidna Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo magaalada Muqdisho ku dhex laafyoonayo, hamiin iyo maalinba uu campaign wato. Caliyo, waxaan faa'iidna Xasan Sheekh Maxamuudkii loo dhaaranayaa lahaa laftaa hadda laga goynayaa, haddaa la dilayaa, inuu maaragtay hal baabuuroo bullet proof ku socon karo maanta. Caliyo, waxaan faa'iidnay in Villa Soomaaliya horteeda boorarkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo ninkaan la yidhaha Xasan Cali Kheyre iyo ina Cabdishakuur iyo ay ka laalaadaan. Awalna hamiinkii la fujin jiray oo niman la yidhaha Duufaan ay fushin jirta, Duufaan oo laga keenay Gedo. Haa, eeddada Xaliimo Khaliif heestidaan kugu soo celinayaa. Webiye isku ooman, webiye isku oomanay ahayd.
Webiyo isku ooman iisu igu dara na Allah inkuma yaala heestiyaa in loo wacdaraha adduunyada ku wax qaadan maysaana weydiiya culummada. Caliyow, nin taariikh la maahid, maadii cilmigu waa ka guranta. Nin wax soo barto hore wax u soo bartana maahid, nin akadeemiya maahid. Farmaaja wuxuu ku yidhi, waxaa tiri waxaa isiisaa xukun isii, waxaan aniga aan dadka ku hor istaagay isii, intaasaan ku daba socday. Wuxuu yidhi shahaadada Oxford, jaamacadda la yidhaha Oxford, waa kula socda anuu taariikhdaada. Online beenaan ka galay dheh, shahaadaan ka soo qaatay dheh, isku soo sawir. Markaasaa waxaa noo soo qorta jaamacad online oo dhiganaya 4 sano aad iigu soo idlaatay Oxford. Cali ow, nin aan wax soo bartay Oxford, nin Oxford wax ku soo bartay, jaamacadda Ingiriiska ku taalla Oxford la yidhaahdo, wallaahi noocaaga inuus wax u soo qorin. Caliyow, Caliyow, nin bartay maadiga oo noocaaga wax u soo qoray ma jiro. Caliyow, waxaan faa'iidnay, Cali, waxaan faa'iidnay gabadhanada maantana lagu hor dhirbaaxi karin, awalna weligeedaana lagu hor dhirbaaxin. Habargidir maxay faa'iide? Cunuga yarkaa Qoorqoor jooga oo hadalka soo qoray maantay oo yidhi ii sheeg ilmo toolmoon, ilaahow hebel madaxweyne nooga dhig, ilaahow hebel wasiir nooga dhig, oo la yidhaha Cumar Shiddo, aduu kugu fakriyaa waa ciyaalkaa $100-ka u tuurto, $100 ka badan ma bixi sidaa la yidhi. Aniga waa la ii sheega. Caliyow, $100aad u tuurtaa, saa waxaad ku tidhaahdaa ii soo caayi Habargidir, aniga ayaantaan dhanaa caayayay. Waad sheergarays markii kulanajiisii ay daaleen, xaqiiqda markay ogaadeen, 32da xildhibaad ay ogaadeen inuu Aadan Madoobe iyo Maxaa Xuseen Rooble ay go'aan ka gaarayaan, Aadan Madoobena uu taagan yahay aniga maalintii in dhaartay baarlamaanka hortiisa shaqadayda ka bilaabatay, aniga intii ka horraysay guddoomiyaha ku meelgaarka ah iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddiga fiid aniga ma faragishado, ma faragashado. Maantana wuxuu yidhi waa maqlaysa, xildhibaano qaldana nagu dhex jira, kooramkana kuma jiraan. Waxaana xisaabtu noo bilaaban doontaa, waxaana xisaabtu noo bilaaban doontaa oo aysan soo geli doonin kuwa saxdaha soo gelaya, xisaabtuna markaasi noo bilaabanaysaa. Cali oo siyaasadda haddaa ka warqabtay, Sheekh Aadan Madoobe hadda wuxuu la kulma AMISOM la kulma. AMISOMna wuxuu ku yidhi xildhibaanada saxda ah oo kaarar kale soo geliyey, warkaas meel iga qor. Dadkaaga waa la kala dhimata, dadkaa caydid xataa war Habar Gidurta xataa way kala baxdaa, Cayr iyo Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur yaa la kala yidhaahdaa. Nimanka aad iska dulfuusho oo ka hari weydo Sacad la yidhaahdo, gabaraad xataa ka qabtaa. Cali oo nin xushooda maahid oo gabar la siista xataa. Waxaa la igu maqaalaa inaa gabar ka qabto ilmo badan kugu dhasha. Caliyow, nin xishooda xataa maahina, gabadhoodii ku xiran weyda xataa. Habargidurtu way sii kala baxdaa, way sii kala fogaataa, Abgaalaa kala baxa, Mareexaanaa kala baxa. Caliyow, nin xishooda maahid, nin gabar la siistana maahid. Gabadh gabdhaha Sacadna gabdhaha xaniyalahan ku aqaana. Caliyow, gabadha ku oggolaatay adoo Sacad caayi inay guriga aad ku soo laalaabatid, Sacad maahan taas. Ha la soo hubiyo, ha la soo hubiyo gabdhaha Sacad. Waxaan aqaana tuutaha iyagoo gashadee. Ha la soo hubiyo, iga soo hubiyo, dad badanaa u diraya. Caliyow, Caliyow, waxaan faa'iidna oo aad iyo aad ii farxad gelisay, oo aniga aad iyo aad ii farx gelisay, Habargidir anigu ha hesho madaxweyne iyo ha hesho xildhibaan iyo ha hesho maaragta wasiir iyo ha hesho waxaasoo dhan anigu uma halgamayn. Waxaan u halgamayey inaan ka dulkicinno dadka Muqdisho masiibada ku habsatay oo rabtay inay ku qabsato xukun military oo waddada adeerkiis ku taagnaa ayaa annaku mabda annaga ahayd, mabda annaga taas ahayd. Caliyow, tiina maanta waa gaarna, guusheediina waa haynaa. Hadday Abgaal qaataan waa curadkanagii ilma Hiraab, hadday Duduble qaataan waa Habargidir, ayakay ku baxda magaca Habargidir. Caliyo, waa ku sii barayaa, weliba Dudublay ku baxda magaca Habargidir. Ninna dhala ma ahayn, hooyay ahayd, hooyana soo wada korsatay ahayd, Dudubluna ku baxa Habargidir. Caliyo, waa ku kala barayaa dadka. Axmed Nuur Cali Jimcaalaan ilaaba, taajirka Soomaaliya, anin Habargidire. Caliyow, dadka waa ku kala barayaa, bugaagtayda iyo iskuulkayga kama faa'idid. Caliyow, wiilash yararkaa oo aan cilmiga lahayn oo wax u sheergaraynaysid oo yarkaaha wax u sheergaraynaysa oo yar yarka ah. Caliyow, Caliyow, micnaha siyaasad Hawiye waxuma dhibi karto. Waxaa lagu yidhi Facebookkaaga waxaa u adeegsataa Abgaal iyo Habargidir waa awoodda Hawiye inaad isku dhufatid oo isku dhacaan oo kala dhintaan, xildhibaanadooda kala caroodaan, siyaasiyiintooda kala caroodaan. Laakiin waxaan soo barannay iyo waxaan soo marnay ayaa meel noogu qoran, iskuna dhici maayaan Hawiye. Waxayna ka qaateen daraasaad Aad iyo aad u muhiimay ka qaateen Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dhihi karaa wuxuu mideeyey Hawiye. Hawiyuu mideeyey oo kale fog oo kala dheer oo mideeyey. Tuug jaajuusaa tuu yidhi. War maya, maya, war ninkaan ima caayino. Wuxuu yidhi Farmaajo waa tuug jaajuus oo Etoobiyaan oo raalli ah. Xaal qaado. Ma dad caayaa meeshaan ku jira? Dad aniga waxaaba ii joogaba, dad waxaa ii joogaba dhiigga ii shuba idin dhalay reer markhaatiga nool. Caliyow, Caliyow, waxaan faa'iidna. Caliyow, waxaan faa'iidna huteeladii nagu yaalla magaalada Muqdisho, guryihii muraayadaha nagu yaalla magaalada Muqdisho, ganacsiyadii magaalada Muqdisho nagu yaallay, ayadoo xabad ka dhicin oo aan qash ka dhihin oo aan guri xabad nooga dhicin oo aan qaf naga qaxin, inaan Farmaajo iska kicino. Siyaasad Hawiya turubaray. Caliyow, Hawiya turubaray. Xabad Farmaajo wuxuu raadinayay inuu nambar nagu dhajiyo oo yidhaahdo 1991 Maxamed Siyaad Barre ayakaa cayrsaday Hawiye, maantana tii kale ayakaa dumiyey, dowladdana magaceeda inuu baabi'iyuu rabay. Waa ka diidna, waa la ciyaarna, laakiin Hawiya turubaray. Caliyow, madaxdanadii hotel Maa'idda saa ogeed lagu gala, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo darawaloontoodii baabuurta bullet proofka la yidhaahdo waday la laayey oo ilaa hadda laga qariyaa saxaafadda. Caliyow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkaa aragtoo geesiga oo halgamaaga ah oo aan qoslin oo haddeertaan cadcadaankiisa lala yaaban yaha suu magaalada Muqdisho u qasayo. Caliyow, xabad inta lagu dhuftaa ciidankiisii kabaa lagu duuga, gabar uurloo guriga uga shaqaynaysana Farmaajo u dila. Caliyow, askari markaa tahay oo meel laguu diro, ninkii ku amray ayaa dembiga iskale, adigu askarigaa dembi ma lihid. Nimankii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur gale dembiga ma lahayn, dowladda markaas shaqaynaysay madaxweynaheedii oo kursiga Soomaaliya ugu sarreeyaa dembiga iska lahaa, Maxaa Cabdulaahi Farmaajoona ahaa. Caliyow, taariikhdaasoo dhan aanta iska soo indha tirtay oo indhaha soo laabatay waxaa tidhi xaan faa'idna Habargidir haddaan nahay. Hobyaa u soo qaadata maanta Hobyo. Nin xamaali ahaan, rag xamaali ahaan jiro, Hobyo ka shaqayn jiray ayaa waxay dhaheen markii xamaaliga ay ka dejinayaan doomaha rarka, "Ilaahow hebel lacag siisaan uga xamaalanno," ayagoo dhihi kara, "Ilaahow annaka lacagna siisina looga xamaasho." Aad u sheergaraysa wiil soo yidhioo Cadaada ma aqaan wuxuu joogaha la yidhi Dhuusamareeb Qoorqoor nimanku shaxaadka siiyo wey. Yaa Caliyow, wiilkaasaad u soo sheergaraysa, wallahi hadalkiisa waa run. Sheergaraynaad ku waalata, waxaad ku waalatay maaragtay ii sheeg Facebookgaagii oo aada amrinaa ku waalata. Caliyow, tolkaaga dhexdaa looga jiraa, weli waa noo nooshahay. Caliyow, doontaana way degta Farmaajo. Dabca sayroo Mariixaana aa qirtay inay doontaan ay degtay oo waalan oo kaa cilmi badan. Dabca sayroo waalan ayaa qirtay oo yidhi Mariixaan way la degtay doontaan. Waa ka hara anugu. Maxaa Abgaal ii dhibeen? Maxaa Habargidir ii dhibeen? Walaalahay maxay ii dhibeen? Alleey uu yidhi, labada daanan ka shubinaya. Caliyow, adiga waa lagu hoga tusaaleeyey. Abwaan Guuraa gabayo kuu mariyey, Abwaan Guuraa meel kasta wax kaa tusay, Abwaan Guuraa wax kasta ku tusay, Abwaan Guuraa meel kasta wax kuu dhigay. Nag cashiradayda iskuulkaygina wax waa ku qaadan weyday, kuwii Abwaan Guura wax waa ku qaadan weyday, Jamaal Nuur wax waa ku qaadan weyday, inta kaloo Hawiyaa oo wax kuu dhigtay iskuullada kuu dhigtay wax waa ku qaadan weyday. Waad soo taagantahay, waxaa saakaana dhigaysaa nin mabda adag oo mabdi'iisu shaqaynayo oo maaragtay nin la safan. Siyaasaddu ma leh saaxiib joogtaha, dan joogtahay leeda. Caliyow, waa ku baraynaa siyaasadda. Jamhadaan ku jirna hortaa Caliyow, markaad xamaaliga ahayd Damal Arlen, markaa xamaaliga ka ahayd juwaanadanaa ka tolaysa Dubay. Caliyow, siyaasadaan ku jirna annagu, USC aan ku jira, SNA aan ku jira, siyaasadaan ku jirna. Qayaamooyinka iyo balaayada iyo ma'aamiradda iyo sida rag loo qayaano maada baran Caliyow. Weli waxaad ku indhaqaadda keliya Maxaa Cabdulaahi Farmaajaa ku indhaqaadda. Haddaad raggii hore la soo shaqayn laheed, waxaa baran laheed siyaasaddu inay ay saaxiib aysan ahaynoo dan joogtaa leedahaad baran laheed. Waa laga shaati beddeshaa sidaa u shaati bedelan laheed. Caliyow, inaad raadisaan raba saacaddan ka bacdi, sababtoo addoontii Farmaajo, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, way quusata. Xildhibaanadii 32-da Mariixaan ayuu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hadduu awood leeyahay baarlamaanka 16 ka mida fariisin lahaa oo dhihi lahaa aniga go'aankayga wey. Waraaq Maxaa Cabdulaahi Farmaajo soo qorana ma shaqayso, cidna ma dhegaysato. Ra'iisul Maxaa Xuseen Rooble uu ka qaada xilka, ma shaqayso. Hebelow ka qaada, ma shaqayso. Bangiyadu wuxuu ka xaniba lacagihii, ma shaqayso.
Lacagtii Somaliland maxaa Xuseen Rooble u amray ayuu diiday, ma shaqayso. Lacagtii laga qabtay Imaaraadka ayuu diiday, ma shaqayso. Cali, waxaasoo dhanaa faa'iidna. Caliyow, waxaan faa'iidna waxaasoo dhan intaas ka badan. Caliyow, inaan kugu laalaabto waa xaaraam, laakiin iskuulkayga galabta inuu ku soo gaaraan rajaynaya, Caliyow, oo aad si fiican u dhegaysatay. Secondly, anugu nin adeerkaa taha, dadka aad gabdhaha ka qabtidna xoogaa waxay kaa mudan yihiin xil. Ha ku degdegin. Maxaa Xuseen Rooble, ka xishood, ka xishood. Sida la ii soo sheegay, haddaysan been ahayn, gabadhaa qabtid waa gabar Sacda. Habargidirna way kala baxdaa, Caliyo, nin cayrahaata gabadha, laakiin Sacadka oo qabtid oo tuutaha gashan weyda, markaa Sacad wax ka sheegto, ayada ruuxeeda dadaan u dirsanaya, waa soo baaraya, qoladaytaan soo ogaanaya inay dhaqan tahay iyo inay Sacad runa tahaan soo kala ogaanaya. Sababtoo gabdhaha Sacad waxaan ku aqaana haddii la galay ciddooda tuutay, iyadoo tuuta gashana u imaane, ayadoo tuuta gashana u imaane. Caliyow, intaas ka badan kugu daali maayo, war kalena kuu sheegi maayo, laakiin Abgaal iyo Habargidir isku soo dhufaa lagu yidhi, Hawiye isku soo dhufaa lagu yidhi, laakiin wallaahi inaysaan isugu dhacayn. Cashirka Farmaajo aan ka barannay ayaa aad iyo aad noo anfacay, aad iyo aadna ugu midowna, aad iyo aadna isugu soo dhowaana. Hadduu Xasan Sheekh madaxweyne noqdo, hadduu Sheekh Shariif madaxweyne noqdo, hadduu Xasan Cali Khayre madaxweyne noqdo, hadduu noqdo ninkaa la Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dad walaalahana waa wada dhalan. Calafka iyo siyaasadduna Ilaahay qofku u qoray hamiinkuu dhashayaa loo qora. Ma ahan midaa ololo ku heli kartid, ma ahan midaa campaign u samayn kartid. Hamiinka uu dhashay uu urka hooyadiis ka soo baxay qofka Ilaahay u qora. Ninkii noqda oo madaxweyne noqda Ilaaha u qoray, Ilaahay subxaana wa tacaala kala yimid xaggiisa. Haddii Abgaal noqdo, waa curadkanaga, waa ina Hiraab. Hadduu Murursada noqdo, annakoo dhan naga curadsan yahay. Abgaal iyo Habargidir iyo Shiiqaal iyo dhammaantooda dhanba wuxuu u yahay waarid. Ninkaa la Murursada ninka la yidhaahdo waaba waaridu noo wada yahaba kulligood. Annaka wuxuu noo wada yahay waarid. Qof uusan waarid u ahayn Hawiyaa waa yari. Nimanka Murursada la yidhaahdo waaba iyadana ka sii daranba. Hadday Dudubla noqdaan, waaba niman Habargidir oo laandheeraha, waana nimanka Soomaaliya ugu taajirsan oo degan, ii sheeg, meel kasta Soomaaliya networkooda teleefanada lagu hadlo, oo maanta, Caliyow, ninka Facebookkaaga wax ku soo qoraya sheegi kara bartuu live ka yahay. Waa niman Dudublaa. Allo Caliyow, maxaa kugu khasaara? Alla, maxaa kugu khasaara? Laakiin intaas maanta inaan kula hadla ma rabin. Dadka waxaan rabay inaan war fiican u sheego. Warnimayow, warkaan idiin hayaa wuxuu yahay magaaladii Ceel Baraf dagaal xun ayaa shalay ka dhacay. Dagaalkii ka dhacay shalay, nimankii Al-Shabaaba waxay soo gaadeen ciidamadii Burundi. Al-Shabaab waxay sheegatay 160 nin inay dishay, Burundina waxay sheegeen in 60 nin laga dilay. Qof aana hadalkiisa inla wadaagayn, codkiisana aana inla wadaagayn, magaciisana aana inla wadaagayn ayaa wuxuu ii sheegay in dhimashada labadoodaba been ay sheegeen, laakiin dhimashada meeshaas ka dhacday 70, 80 lagu qiyaaso. Sababto waa Burundi meesha waa laga qabsaday, waa laga cayriyey gaadiidkoodii oo dhanna, maaragtay, dadka shacabka aha soo bandhigay, la gubay iyo kuwii maaragtay laga tegey. Marka siduu ii sheegay, 60, 70 waa dhan yihiin. Waxaa waaye meeshaas shalay gaadmaa ka dhacday. Dagaalkii wuxuu ahaayaa la yidhi Ceelcaddoo kale oo gaadmada ahaa waagii Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa. Dhanka kale waxaan idiin hayaa ninkii Sheekh Aadan Madoobaha oo la kulmay nimanka la yidhaha ATMIS oo AMISOM la dhihi jiray, wuxuuna ka wada hadleen doorashada amnigeeda ayaku inay mas-uul ka yihiin, mar dambena uusan u dulqaadanayn xildhibaano iska soo galo oo aan sharciyaysnayn, kuwii asaga uu soo geliyana ay soo geli karaan. Oo war abdhayde oo hadda ugu dambeeya. Waxaan kaloon idiin hayaa ninkii Qoorqoor ahaa iyo ninkii Lafta Gareen ahaa inay Ina Cabdishakuur u yeereen hamin dhowe oo yidhaahdeen: "Niyow Ina Cabdishakuurow, ninkii Farmaajaha waa aragnaa, ma dhismaayo, xildhibaanadiisiina waa kala tageen. Niyow, waa ku dhisaynaa, Ina Cabdishakuurow, ee ma kula joogaynaa, ma kula joogaynaa, ma kula joogaynaa?" Ina Cabdishakuurna wuxuu yidhi: "Waad ila joogaysiin, laakiin mandatekiinnu markuu dhammaado, xaaraantii Farmaajo inku soo saaray inku soo saari maayo, doorashaan idiin qabanayaa." Bal hadalkaas u fiirsada nimaya. Doorashaan idiin soo saarayaa, doorashaan idiin qabanayaa lagu tartamo. Haddaad ku soo laabatiin doorashadaasna, Waad ila joogaysiin. Haddaa ku soo laaban weydiinna, waa ismacasalaameyn. Haddaa i dooranaysiinoo daacadin ka tahana, waa ku mahadsantihiin. Waa iswaraysteen Qoorqoor iyo maaragtay Lafta Gareen. Ilaa iyo hadda anigu daacad inay ka tahay arrinkaas ma aqaan, run iyo beenna waxay ka tahay ma aqaan, laakiin waxay isku raaceena layihi labadooda, Qoorqoor iyo ninkaan le Lafta Gareen. Qoorqoor asagu xildhibaano badan oo taabacsan asaga oo ka amar qaata waa ku yar yihiin. Galmudug raggu ka soo saaray rag badanaa kala leh, laakiin waxay maaragtay ay ballan qaadeen ina Cabdishakuur inay dhisaayaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inay dhisaayaan oo garab istaagayaan xildhibaanada Raxanweyn oo ka amar qaadata ninkaan la yidhaha Lafta Gareen iyo xildhibaanada maaragtay Galmudug ka yimid oo ka amar qaata. Waxaan kaloon idiin hayaa ninkii Axmed Maxamed Islaan ahaa iyo Dani, abtigay Axmed Maxamed Islaan iyo Dani, inay qartab is dheheen. Qartab maxay isku dheheen? Qartab maxayse isugu dhaceen? Waxay isugu dhaceen labadii guddoomiye ku-xigeen oo maalin dhowee tartantay ayuu Axmed Maxamed Islaamta soo wacay Daniyo, wuxuu ku yidhi: "Warniyo, aqalkii sare ayaad ka heshay guddoomiye ku-xigeen, ee aqalka hoose iiddaa oo gabadhaan Sacdiyaa iiga reeb Caananuug." Dani waa diido, wuxuu yidhi: "Gabadhaas ma wato, aniga ma wato, rag kalaa wata." Waa tii ninkii Caananuug ahaa kabaha lagula tuntay. Caananuug message tiro badanoo soo qora. Waxaan ogaanuu yidhi, waxaan u malaynay yidhi xildhibaanadanada Jubbaland inaad saaxiib gooniya, gobol gooniya aan saaxiibba ku leenahay, laakiin waxaan ogaanuu yidhi inaan meel cidlaa fadhina haddaan nahay Jubbaland. Bal u fiirsada hadalkaas. Qaniiya qartab ninkii Daniya ahaa awal waxaa la lahaa wuxuu wataa Jubbaland iyo wuxuu wataa baashaan la yidhaahdo iyo wuxuu wataa iyo Puntland. Hadda Puntland keliya ku soo aruuray intii ka amar qaadatay. Rag badanoo Puntland oo Dhulbahantaana waa ka leexdeen. Warka xaqiiqdiisaan idiin sheegayaa, anugu kaftan igama aha. Abtigay Maxamed Axmed Islaam anugu guusha waa la jecla, guushana waa la jeclaa, wuuna ka hiiliyey ninkan leeya Dani. Runta markii laga hadlo, maadaama uu guddoomiyaha aqalka sare ka helay guddoomiye ku-xigeenka labaad, saddexaad muu ahaa? Haa, guddoomiye ku-xigeenka labaad uu ka helay, aqalka hoose inuu daayay ahayd. Inkastoo anigu aan aad u taageersanaa gabadhaa la yidhaahdo, gabadhii hadda soo baxday aadan u taageersanaa, gabarh fiican. Waxaan u bixiyey "Look at me, you have to come here and apologize me." Waa gabadhii xildhibaanada ka dhex ka hor dhihi jirta "You have to look me, come here and apologize me," gabadhii dhihi jirta wey. Gabadhaas aadan u taageersanaa, laakiin ninkii Axmed Maxamed Islaan ahaa wuu waayey. Iska sabar abti, annagoo Galmudugaba meel cidlaan ku soo dhacno. Aqalkii sare waa nalaga qaatay, aqalkii hoosena waa nalaga qaatay. Kii cunkaa cawada awal waxba nooma tiri jirin oo ruufyaanka ahaa oo qoladii la arkay iska raaci jiray waa nalaga qaatay. Aqalkii hooseoon ka haysan jirna ninkii Abshir Bukhaari ahaana waana laga dafa. Inkastoo niman Hawiyaha walaalaheena noo helan oo Xawaadlaa oo ku habboon bahasha oo aan xaqdarre lagu samayn jirin oo meel fiican wax ka heli jirin, hadday meel fiican ka hayaan, hadday meel fiican wax ka hayaan. Xawaadle idin dhalay, rag rag dhalaa tihiin, bartaas ka wada. Waxaa weeye marka warka xaqiiqdiisa aan idiin taabtay, warkii ugu muhiimsanaana waa idiin taabtay. Anugu xil guntadaa la yidhaha, xaqiiqdaa ay igu imaanaysaa. Jambalka yarkaa oo Cali wadana anaa ku filan, nin kaloo siyaasina ka hadli maayo. Waxaan rabaa inaan Cali u caddeeyo, siyaasiyiinta Hawiye way israacsantaa, wayna iska warqabtaa. Jambalka yarkaa lagu soo dhex tuurayo, shacabka lasoo dhex dhigaayana, shacabka ninkii aqlila oo wax akhrisada warkaas ma qaadaya, laakiin ninkii jaahila oon waxba akhrisan runa u qaadanaya. Xildhibaanadanadu waa iska warqabaan. Hawiye haddaan nahay kala caroon maayaan, awal waa kala caroon jireen, codkooda iyakoo baylaha meelahaas laga heli jiray. Waa iska warqabnaa, kala caroon mayno. Ninkii nagu codbataana codka siinaynaa. Ilaahu muu Abgaal noqdo, ilaahu muu Murursado noqdo, ilaahu muu iisheeg noqdo, iisheeg Habargidir, ilaahu muu noqdo Xawaadle. Xawaadle maba sharaxne. Ilaahu muu qoladu raba noqdo, codka kii bataan siinaynaa. Annagu Hawiye waa midoobeen, hal midaanna mana kala jabno. Marka Caliyow walaalow, waa lagugu fahma sheekadan aad ku soo qoraysa Facebookkaaga 24 saac. Ninka kusoo Facebook kuma soo qortid, waa lagu haystaa, nin la haystaa ta. Walaalow, walaalow, waa ku baryaa, free Caliyara noo daaye. War Mareexaanu waa degteen, waa dunteen, xildhibaanadiinnina waa u jeedaan. Aadan Madoobiyo iyo waxay hoos yaallaan iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga fiid iyo Majeerteen waa ilaabe iyo Majeerteen.
Guddiga fiid ay hoos yaallaan. Farmaajo waa aragteen meeshuu idin dhigay. Siyaasaddana futada dhulka inkugu dhufta. Wallaahi inaan futada dhulka la inkugu dhuftana raalli kama ahayn. Siyaasad xumada maxaa Cabdulaahi Farmaajaan dhulka futada inkugu dhufta Mareexaanow. Inkuna farxi maayo qoodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aaqirkiin. Si xunaa la idiin gala. Waa in la murugoonaya, waa in la oynayaa. Xataa marmaraan keliga inta ooyaan qol isku soo xira anoo idiin oynaya Mareexaano. Waxa inku dhacay, silaca inku dhacay, hadda inaa ooya ay hays. Hadda dhibka inku dhacay yaa inku dhuftay? Farmaajaa inku dhuftay. Hawiye inkuma dhufan. Ha u malaynina Hawiye. In maanta xildhibaanadiinna ay ka taliyaan Raxanweyn iyo Habargidir, oo maanta xildhibaanadiinna Raxanweyn iyo Habargidir maanta hoos yimaadaan, inkumaana dhigin annaka. Tolaayo, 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 tolaayo. Wax laga xumaado wey. Ninkii ugu siyaasadda xumaayo Soomaaliya soo mara wey. Ninkii ugu madaxweynaha afka taaga oo afka dadka u buura. Madaxweyne waxaa lagu talagala ninka ugu sarreeya oo dabaqadda ugu sarreeya fadhiya iyo ninka ugu hooseeyaba jilbaha inuu dhulka u dhigto oo inta ka qosli siiyo oo la xaalo aa lagu talagala. Ninka iga aragtida duwan gafuurkan u taagaa. Ninka hal hadal iga sheega gafuurkan u taagaa. Ciyaal yaryaroo CBB aan samaysana, Facebookyadan lacag siina, qaran qaran beenaha la jilaya, maaragtay. War annaka lacagna lama siiyo, laakiin qadiyada naga hadal siiso. Weligay lacag ma qaadan aniga. Waa laygu dayay lacag qaada waa la yiri, laakiin waa diiday aniga. Qadiyadayda ma gadanaya aniga. Waa laygu dayay aamus lacag qaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay. Nin baa wuxuu yidhi $20,000 aan ku siinayaa xil guntadow, $20,000. Qodhaa iyo xeradaa iyo ilkaa aaqirkaa Facebookkaaga u kaadi intaan ololaha ku jirno oo Farmaajo soo baxay. Wallaahi magac Ilaahay waa idin dhaarta maanta. Ma gadanayaan ku yidhi qadiyadayda aniga. Qodhaa iyo xerada ma gadanayo. Haddiiba hadalkayga caqli uu yeeshaba oo hadal dadku fahmi karaan uu noqdaba, anigu waxaan iska malayn jiraba nin iska hadla oo hadalkiisaba meel gaarin inaan ahaba. Hadduuba hadalkayga qiimahaas leeyahay, niyo waadi ammaanta, khayr Allaha ku siiya, waan sii daynayaan ku yidhi. Ha ooyinu ku leeyahay. Waa u ooynayaa Mareexaan, waa u ooynayaa Mareexaan. Tolaayo, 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 Farmaajaa ku dhigay dhibka. Tolaayo, tolaayo, waa u ooynayaa maanta in Raxan Weyn iyo maaragtay Habargidir kuraastooda ka talinaysa. Tolaayo, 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 tolaayo. Axmed Madoobe, Axmed Madoobow, abti adigu kuraastaada wuu ballan qaada inuu soo maaragta soo gelinayo meesha. Kuraastaada wuu ballan qaada. Wuxuu yidhi nin xildhibaan oo Gada ka yimid maantay, haddii annaka nala ansixin waayo, Gada ka yimid, Gada waa xildhibaan kuwii isku sheegayey oo kulanajis dhaarinaya, habindhood hotel ku dhaarinayay. Haddii annaka nala ansixin waayo, weligeed waddanka waxaan ka dhicinaa ka dhacay. Oo tabartaad leedaha maxay tahay? Where are you? Halkee joogtaa? You are in Mogadishu. Go meeshaa ka timid aad. Yaad la dagaalaysa kula darisa? Dadka ma kala taqaanid. Waa lagu yaqaanaa Mareexaan. Annaku waxaan u naqaanaa nimanka Caabud Waaqiyo Balanbal dega. Geeriya nololba waa yaqaanaan. Haddaad deganaan lahaydeen Mareexaanka Caabud Waaq iyo isheeg iyo Balanbal dega, haddaa keeni lahaydeen Gado, meel weyn idiin qaban lahayn. Axmed Madoobe waxaa laga yaabaa in Kismaayo laga qaban lahaa, laakiin adinka oo jooga meeshaan le Gado iyo maaragtay isheeg iyo Beled Xaawo, Baar Dheere, waxaaba ma qaban kartiin. Reer Shabeelle caadiyaa tiri, anugu baabuuraan ku dhex wada, xataa waan ka dhex shaqeeyey. Lee aad tiraada markaa dhoostiin. War waa ku fakada maanta dadkii. War raalli aada. War xaal ha layga qaato. War waa fakada, war waa fakada, lee waa fakada. Waxaa weeye marka aad iyo aadaan uga xuma maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku sameeyey beeshii Mareexaan oo salka dhulka ugu dhuftay. Aad iyo aadaan uga xuma, aad iyo aadaan uga xuma. Waa la murugoodaa marmar, ilaa nimanku niman cadowa maahane moogta. Waa niman tola, waa niman ehela, waa niman Soomaaliya. Nin qirtay inay nimankaas jabeen, ninkii waa laa dabac sayraan ka ark. Waa laga raay, waa laga raay, aniga waa laga raay. Abgal muxuu idhiba? Habargeeda maxay dhibta? Maxay dhibta? Waa walaalay aan leeyuu yidhi. Dabac sayrow, wax badanaa tiri Xasan Sheekh halkaas xabada looga dhufto, ina Cabdishakuurna laabtaa looga dhufto, oo meel walbay wareegaysaa, Facebook uga jirta oo annaku seef garaysana Dabac sayrow. Laakiin haddeertaan haddaad soo noqotay oo afkaad wax ka dhehaysa, afkaad wax ka dhehaysa, dadka caybkaa qabtid iyo cuqdadaa qabtaana tusaysa maahane, niman loo lagu xadgudbi karo, xabad lagu dhufan kara maaha nimankaas. Aad iyo aadaan idiin jeclahay. Xil Guntada xaqiiqdaad ugu imaanaysaa. Ayaantan waan ismoogeyn, iid iidaa lagu jiray. Dhanka YouTube-ka ku yaaca. War reer Xil Guntadow, maxay ku dhacay? Dhanka YouTube-ka Xil Guntada Media ku yaaca, ku yaaca. Halkaasaan u badanee, ku yaaca.
Dabacseer waa waalan yahay, wax ka soo qaadin, ka soo qaadin kulaha. Maya wallaahi waa nin waalanoo wax fahansana, iska daa. Ninkaan la yidhaha moo aadin, moo aadna mi ahayd, maxay ahayd? Macaanaha macaana. War Xil Guntada YouTube ku yaaca. War yaa alla yaqaana, ma idin baryayaa, meel fogaad gaarsiiseen. Jamaal Nuur YouTube ku yaaca asagana. War raggii halkaasi ku maqan yihiin, pages-kaa naga sugaysiin. Halkaasaan live ka naha annagu. Maalintii laba goora live laga yaha, two times, habeenkii iyo subaxdii, two times. Halkaas soo aada. Cashirka aan maanta u dhiga Caliyarana ha laga gaarsiiyo. Heesihii waxaan u soo qaata Magool, Xaliimo Khaliif Magool iyo Xasan Aadan Samatar aan u soo qaata. Eeddadii Xaliimo Khaliif heesiheedii aan u soo qaata. Webiye isku aman, webiyaa la isku diray moogta. Heesta Hadraawiya iska laha, saan oga, saan u malaynaya. Webiye isku oomanay inay wacatameenoo waayo badan isdooneen, weligiin ma maqasheen? In loo kala warramayo, in loo kala warramayo ay isku yimaadeen, inay wacatameenoo. Heesta waa iga lunsantay gadda. Eeddaday Magool, dadkaan ka dhalanay iyo dadkay ka dhasheen dadkaas waa la wada yaqaanaa. Dad dad hoos joogi jirana maahan. Daqiiqadan ku diiranaa wixii kasta, laakiin ujeedkaagu waxaa weeye awoodda Hawiye isku soo dhufa, Caliyow. Waana fahansanna, waana kuu soo gebagabeeya hadalka. Intaas ka badanna ku dhihi maayo, umana qalinti inaan ku dhaho. Adiga iyo waxaa kugu mabda ah oo kula jooga oo aashilimaadka yarkaa $100-ka ka badan aad siin $100, nin gacan furan xataa maahid. Dadka xataa markii loo taga wax laga soo hela maahid. Ilaahow adaan siyaasi nooga kaa dhigin, Rabbiyow. Dadka wax laga soo hela xataa maahid, nin gacan adagaata. Dadka kula soo fadhiista oo hoteellada kugu yimaada shaaha xataa kama bixisidaa, inta cabtidaa ka tagtaa. Dad aan wada dhalanay oo aniga naga dhexeeyaa kula jooga, Caliyow, oo xantaa iga qaranaynin. Aniga hoosaan kaaga warqabaa, laakiin inaan furfuro ma raba xargahaaga hoose. Haddaad laakiin ka joogi weydo, wallahi waa furfuraya. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Xil Guntade wuxuu idin leeyahay, Xil Guntade cayaar uma soo gala Facebook, isagoo dheeldheelaya uma soo gala Facebook. Aad iyo aadaan idiin jecla.